Xisbiga Gobonnimo ayaa ka hor yimid qorshaha Somaliland ay safaaradda uga furanaysa magaalada Qudus, waxaana uu xisbigu ku tilmaamay mid sharci darra oo ka hor imaanaysa diinta iyo mowqifka Soomaaliya. Waxay sheegeen in Somaliland aysan awood u lahayn heshiisyo diblomaasiyadeed, iyagoo ku baaqay in laga laabto qorshahaasi. Waxaana uu xisbigu muujiyey taageerada Falastiin iyo midnimada Soomaaliya. Qoraalka xisbiga Gobonnimo ayaa u dhignaa sida tan: Mahad oo dhan waxaa iskale Allah, Rabbiga caalamka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebigeenna Moxamed, ehelkiisa iyo asxaabtiisaba. Xisbiga Gobonnimo wuxuu si dhow la socday wararka ay baahinayeen warbaahinta ee ku saabsan damaca maamulka Somaliland ee ku aadan furashada safaarad uu ku yeesho magaalada Qudus ee uu haysto maamulka Sahyuuniga ah, iyo hadallada la xidhiidha suurtagalnimada aqoonsi isweydaarsi dhexmara maamulkaasi iyo maamulka gumaysiga ku haysta dhulka Falastiin. Iyadoo taas laga duulayo, xisbiga Gobonnimo wuxuu caddaynayaa, baa layidhi, qodobadan soo socda. Xisbigu wuxuu si buuxda u diidan yahay inuu cambaaraynaya jihadan halista ah ee sharci darrada ah, maadaama ay si toosa uga hor imaanayso mabaadi'da diinta Islaamka, islamarkaana dhaawacayso mowqifka taariikhiga ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ka taagnaayeen qadiyadda Falastiin, magaalada barakaysan ee Alqudus iyo masjidka Al Aqsa. Xisbigu wuxuu adkaynayaa in magaalada Qudus ay tahay dhul islaami ah oo xoog lagu haysta, islamarkaana maamulka qabsaday aanu lahayn wax sharciyad diin iyo mid caalami ah toona oo siinaysa inuu ku yeesho madax bannaani ama lahaansho magaaladaas. Sidaa darteed, aqoonsiga Qudus inay tahay caasimadda maamulkaasi waa arrin baadil ah, la aqbali karin, kana hor imaanaysa isku raacsanaanta guud ee ummadda Islaamka. Sidoo kale, waxay arrintan iska indhatiraysaa dhibaatada joogtada ah ee lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ee Muslimiinta, kuwaasi oo wajahaya gumaysi, dilal, barakicin iyo xadgudubyo joogta ah oo lagu hayo dhulkooda iyo goobahooda barakaysan. Xisbiga Gobonnimo wuxuu sidoo kale caddaynayaa, baa la yidhi, in heshiis kasta ama aqoonsi kasta oo maamulka Somaliland uu la galo maamulka qabsaday Falastiin aanu lahayn wax sharciyad ama saamayn siyaasadeed oo ku waajibin karta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed, maadaama Somaliland ay tahay qayb aan laga goyn karin dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aanay sharci ahaan awood u lahayn inay si madax bannaan u gasho heshiisyo heer qarana ama u samaysato xidhiidh diblomaasiyadeed oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka xisbiga Gobonnimo oo sii socda ayaa yidhi: xisbigu wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in dhaqdhaqaaqyada noocan ahi aanay ka turjumaynin rabitaanka iyo mowqifka shacabka Soomaaliyeed ee Muslimka, kuwaasi oo taariikh ahaan lagu yaqaan garab istaagga qadiyadda ummadda Islaamka, gaar ahaan qadiyadda Falastiin, iyo diidmadooda joogtada ah ee ku aadan dhammaan noocyada caadiyeynta tadbiica xidhiidhka lala yeesha maamulka gumaysiga iyo aqoonsiga sharciyadiisa ku aadan ee dhulka Muslimiinta. Sidoo kale, xisbiga Gobonnimo ayaa aaminsan in ka faa'iidaysiga mashaariicda gooni ugoosadka ah ee ku salaysan qabyaaladda iyo gobolaysiga si loogu fuliyo ajandayaal shisheeye ay khatar toosa ku tahay midnimada, madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda Soomaaliyeed. Arrimaha noocan ahi waxay albaabka u furayaan, baa layidhi, faragelino dibadeed oo hor leh oo lagu sii wiiqayo Soomaaliya laguna kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, xisbiga Gobonnimo wuxuu ugu baaqayaa maamulka Somaliland inuu si deg dega uga noqdo jihadan baadilka ah, isaga oo tixgelinaya mabaadi'da diinta Islaamka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee Muslimiinta. Sidoo kale, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa culimmada, ducaadda, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanadaasi inay gutaan waajibaadkooda diineed iyo midkooda qaranba, kana digaan halista ku jirta caadiyeynta xidhiidhka lala yeesho maamulka qabsaday Falastiin iyo aqoonsiga sharciyadiisa ku aadan ee magaalada Qudus iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Xisbiga Gobonnimo ayaa sidoo kale ugu baaqaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan xoogaga qaran ee Soomaaliyeed inay ku adkaystaan ilaalinta midnimada dalka, kana shaqeeyaan xalinta khilaafaadka gudaha iyada oo loo marayo wadahadal, is-afgarad iyo tanaasul qaran. Waxaana sidoo kale lagama maarmaan ah in la xidho dhammaan marinada ay quwadaha shisheeye damacooda kaga faa'iidaystaan ee ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo tan qabyaaladeed, si ay u dhaawacaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gebagabadii, xisbiga Gobonnimo wuxuu mar kale ku celinayaa, baa layidhi, mowqifkiisa aan leexleexadka lahayn ee uu ku diidan yahay dhammaan noocyada caadiyeynta xidhiidhka lala yeesho maamulka qaabka gumaysiga ku haysta Falastiin. Xisbigu wuxuu si buuxda ugu adkaysanayaa ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhul iyo dadba, wuxuuna si buuxda u taageersan yahay halganka xaqa ah ee shacabka Falastiin ay ugu jiraan difaaca dhulkooda, xuquuqdooda iyo goobahooda barakaysan. Naxariis iyo nabadgelyo Eebba ha ahaato Nebigeenna Moxamed, ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaantood. Ilaahay ayaa og ujeeddada saxda ah, waana kan ku hanuuniya jidka toosan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka uu soo saaray xisbiga Gobonnimo.